Saakay dhacdada ka dhacday degmada Kaaraan ee buuqa dhalisay iyo rabshadaha ee ku burbureen hantida dadweynaha waxaa keenay qayb ka mid ah bulshada deggan deegaankan oo samaynayeen oo loo samaynayey horumarku, qaybano ay raalli ka tahay, qaybano ay ka soo hor jeeddo. Waxay ku gudeen abaalkii iyo horumarkii deegaanka in ay hantida dadweynaha ku burburiyaan. Afhayeenka gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga iyo taliyaha taliya qaybta, dhammaan maamulka intiisa kale iyo saraakiisha iyo ciidamada madaalayaasha ah iyo warbaahintaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan meeshaan aan la wadaago bulshadan degan degmadan Kaaraan saakay iyo shalay howlaha ka socday iyo asbuucan dhanba degmada Kaaraan ee lagu soo celinaya bilicda, codsiga ka yimida bulshada, maadaama shalay ay ka tabanayeen amni darro ee aan ka gudubnay in aan u jeesano dhankii bilacda iyo horumarka, kana yimiday codsigii bulshada iyo odayaasha deegaanka, sidii hawshii loo waday maamulka iyo hay'adaha amniga ay u wadeen. Saakay dhacdada ka dhacday degmada Kaaraan ee buuqa dhalisay iyo rabshadaha ee ku burbureen hantida dadweynaha waxaa keenay qayb ka mid ah bulshada deggan deegaankan oo samaynayeen oo loo samaynayey horumarku, qaybano ay raalli ka tahay, qaybano ay ka soo hor jeeddo. Waxay ku gudeen abaalkii iyo horumarkii deegaanka in ay hantida dadweynaha ku burburiyaan, deegaankana ay qalalaasay ay buuq ku abuuraan. Sidaas la'digeed hantidii dadweynaha burburtay, dadkii jijibiyey iyo dadkii hor joogay rabshadahaasba qayb ka mida waa xihan yihiin. Waxaana rabaa hay'adaha amniga in ay maaragtay sida sharciga ah la waafajiyo qofkii isku daya carqalad iyo burburin hantiyadeed, sida ay u horumarkii deegaanka uu u istaago ka shaqeeyeen. Waxaan rabnaa in sharciga la waafajiyo. Hay'adaha amnigana waxay u madax bannaan yihiin tilaabna laga qaadaa qofka labaadoo isku dayo ama isku dambe horumarka soo horjeesto. Sidaas la'digeed taliyaha saldhigana waa ila jiraa, taliyaha qaybtana waa joogaa, hay'adihii kaleo amnigana way joogaan. Waxaan leenahay horumarku deegaanka cid marti looga naqanaya ma jirto. Ciddii cabasho qabto xafiiskay imaanaysaa, ka cabamaysa shaaraca iyo dab laami si lagu dhisay Ilaahay og yahay in ay gubaan ama ay dib noo celiyaan inaan ka aqbalna maahan. Waa mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay bulshada ka waantoobaan dadka xumaanta u horseedaya ee wanaagga loo horseedo. Waa mahadsantihiin.